أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Alxadiidu alawal, xadiidka ugu horeeya, inama alacmaalu binniyaat. Xadiidka ugu horeeya, inama alacmaalu, acmaasha wax kale ma ahane, binniyaati, niyadaha ayay ahaatay, niyadahay ahaatay. Can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, Xafse aabbaheed ahaa. Xafsadii waa zawjada nabiga waay. Xafse aabbaheeda Cumar binu Khadaab ahaa, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqla, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaal ou rasuulku leeyahay, inama alacmaalu binniyaati. Isigoo saas dhahaan maqlayo. Inama alacmaalu, acmaashu wax kale ma ahane, binniyaati, niyadaha ayay ahaatay. Acmaashu meesha ay ka soo fusho waa niyadaha. Soo dhahaya Cumara xadiidkaas a sheegay. Xadiidkan waxaa laga wariyey amiiru muminiin alay. Amiirulmuminiin qof lagu magacaabo asigaa ugu horreeyaa lay, Cumaraa ugu horreeyey. Taariikhdiisa marka wax yar aan soo dul marno, ila waa khaliifkii labaad waaye. Cumar bin Khadaab markuu islaamo waxay aheedaa la yidhaha sanadkii lixaaday aheedaa la yidhi, asagoo 27 sano jira ou islaamaa la yidhi. Waxaa islaamnimada uga horreeyey 40 raga iyo 11 haweena aa asiga hortiya islaamtaa la yidhi. 40 raga iyo 11 haweenaha ka horreeyey. Asiga intuusan soo islaamin, dadka Maka joogo muslimiinta ee nabiga caleyh isalaatu wasalaam dhibaatay qabeen. Cibaadada waa qarsan jireen, kor uma dhihi jir muga salaada la dukanaayo, marka beytka la tegaya mugi la arki lama tegi karin. Cumar markuu soo islaamay, malakul Jibriila nabiga u yimid calayhi salaam. Markaasuu yidhi baa la yidhi, Cumar soo islaamidda uu soo islaamay samada wixii jooga waa ku farxeen, waa lagu farxay. Mushrikiintuna markay maqleen waxay dhaheen, dad yaray ahaayeen, laakiin hadda annaga labay noogu dhikan maanay dheheen, annaga dhigaynoo kaleeto waa noo dhikan maanay dheheen, oo laba qaybood camalaan naqanayna. Macnaa Cumar awoodda uu soo kordhiha cabsida ay ka qabeen, waxay dhaheen wax yaray ahaayeen, laakiin hadda haddii Cumar uu dhex galay ayaga uu soo islaamay, hadda laba qaybaan nahay, kalama yarinay dheheen. Marka Cumar waa la tarshay, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allaahi, annagu haddaan noolnahay iyo haddaan dhimannaba sow Alla kuma xirinow? Isagu nacam, Allaan ku xiranay. Maxaan diintu qarsaynaa? Bannaanka maan keenno laso-annawadaa lay. Kacbadaa la tegey, waa la dawaafay oo beytka Ilaahay sacyiga wixii dhama acmaashaa la gutay. Ewelna lama tegi karin. Salaada koraa loo dukaday, waa lala jahray. Islaamnimada bannaankay timidaan, wax ka hor yimaad markaas kabacdi lamaan. Marka Cumar bin Khadaab sidaas sow u ahay. Markii Abubakar ou geeriyooday ayaa asiga bayco lala galay. Abubakaraana ka dardaarmo, wuxuu yidhi markuu dardaarmay, dardaarankana Sayid Cuhmaana ka qoraye, wuxuu yihi: Cumar ha qabto imaarada, madaxtinimada ha qabto. Hadduu fiicnaado ou cadaalad noqdona waa sida aan malaynayo wa. Hadduu jawr sameeyana anigu hadda qeyb shaqo ku malihiyo, Ilaaha kula xisaabtami doono. Sidii loo akhriyay warqadii, Cumar waa bayca lala galay maalin Talaadaa oo bisha Jamaadul Uulana 4 ay ka dhiman tahay, 8 maalmood ay ka dhiman tahay ayaa bayca laga qaadaalay. Cumar markaas baycada lala gelayo, hijriyada waxaa laga joogaa 13 sanaa laga joogaa. 13 sano ayaa ka soo wareegtay xagga hijriga. Baycaa lala galay. Baycada markii lala galay, imaaradii waa ku wareegay, waa qabtay. Cadaaladda uu ku soo rogay adduunyada dhameed waa isfurtaba. Haybada laga haybaysana waxaa keena qofku markuu asagoo Alla ka baqayo oo baqdin ay ku jirto, wixii dhammaaya asiga ka haybaystaba. Ummad badan, futuuxaad fara badan, meelo badanna waa lasoo furtaba oo gaaladii in badan gacantay soo wada galeen. Cadaaladdiis waxaa ka mid aheed, isagoo Madiino wareegaya ayaa waxuu maqla haween hoos u gumuumacaysa oo asiga eedaynay oo le Cumar qoyskan wixii dembiyahe ka dhacay Cumaray dushiisa yihiin, iyadoo loo maqlo waa gurgeedii ay ka hadlay.
Maxaa marka ilmana waa ka ooyayaan meesha, ayadana hadalkaasay haysaa. Cumaray eedayhe iridu usoo garaacay, addoonkiisaa la socdaan. Markuu soo galo oo ka furay, uu yihi: "Warran, waa nabad. Cumar muxuu kaa baashow? Cumar ma taqaan ayadu muxuu kaa baashow?" Cumar waxay tiri: "Ninkaygii jihaado u diray, ilmihiina waa baahan yihiinay," tiri. "Dhowr maalmood dab lama soo shidinay." Cumar waa ooyaalay. Addoonkii asigaa israacay, baytulmaalkuu tegey, wuxuu soo qaada bur iyo malab iyo subaguu soo qaadaa lay. Asagaa weliba dusha soo saartaa lay. Addoonku wuxuu yihi: "Aan kaa qaado." "Iga qaadi maysid, dembiga ciddaan aan ka gala haddii un wax un iga dhacayaan, anaa dusha idinku geeyaa." Gurgiyow geeyey, ayadii uu yihi: Dabka soo shiday." Dabka inta la shidaya isaguna waa afuufayaa lay. Asaa qiiqa wuxuu ku baxaa asagii garkiisa uu ku baxayo. Bal cadaaladda saasuu marka markii dabkii la shiday ee burkii ay samay, daqiiqa ay samaysay, ou yidhi ilmaha kaagici, oo loo jarjaray ee subagii iyo malabkii wax loogu daray, addoonkiina nakeen. Marka waa aan ka tegaynaa. Tegi maayo uri, ilaa ay ka qoslaan wy, ayagoo ooyahaan imidee, ayagoo qoslaa inaan ka tagaan rabaa wy. Cadaaladda heerkaas gaarta. Bal marka aan isweydiino, madaxda maanta noo joogta ilmade ma u afuufayaan oo maka warqabaan? Yaysanba afuufin, baahida haysa maka warqabi karaan? Waxay haayeenayba ka dhaceenba ay lahaayeen. Cadaaladda ninkaasoo kale in lagu daydaa la rabaa, dadka in lagu dayda la rabo kamid yahay, kow ka yahay. Cadaaladdaasuu ku waday. Maalintii dambo asagoo salaad 10 sano markuu haayay xilka, subax salaadda asoo dujinaya, nin la yidhaha Abulu'lu'ah oo nasraani ah, kuwa khawaarijtaana ka mid noqday, ninkaasaa midi afaysan oo kusoo talagalay. Midida hadda noocaan la yaqaan ma ahayn, midi intana afkale horena afka dhexda laga qabsaa wa, khanjaraa la yidhaha. Marka saasna walaxay ugu dhece, saasna walaxay ugu dhece. Midaasoo soo sameeyey. Ninkaas wuxuu u aanay hayaa la yidhi xukun ou riday Cumar. Ninkaas wuxuu addoon u ahaa bergi hore nin Waliid, nin la yidhaha Waliid bin Shucba, Waliid bin Muqiira, Shucba, Waliid bin Shucba nin la yidhaha, ninkaasuu addoonkiisa ah ayaa la yidhi. Markaasuu intuu dacwoodo ou yidhi: "Inaa i xoraysaan rabaa." "Haddaan ku xorayha waxaad keenay," hou yidhi, "maalintiiba 4 dirhamaa keenay," hou yidhi. Dacwadaasuu Cumar ula tegay. Markaasuu: "4 dirham ma dhiibi karee, igala hadal." "War 4 dirham ma badna, waa dhiibi kartaa, iska dhiibow oo Ilaahay ka cabso. 4 dirham iska dhiib." Kelimadaasoo col ka qaaday. Wuxuu samayn jiray markaas, xirfadiisu waxay ahayd shiidka wax lagu shiido samayn jiray. Shiidka waagi hore heer Xamarkan waa haysan jireen, laba dhagaxoo laysu dhigay wax lagu shiidayo, shiidkaasuu samayn jiraa. Markaasuu yiri: "Maxaa samaysaa?" Cumaraa weydiiyey: "Maxaad samaysaa?" "Shiidkaasaan sameeyaa," how. "Adigana waxaan kuu samayhaa," howri, "shiid lala yaabo oo isag u wareega aan la heli karin aan kuu samayhaa," how. Kelimadaas markuu yidhi Cumar waa fahmaale. Dadkii la jooga wuxuu u sheegay: "Wuxuu igu hanjabaa waa dil ee shiid ii samay maayo, dilow igu hanjabaa." Maalinta salaada subax asoo xirtay ou la soo gala, asoo dhowr meelood caloosha ou ka gelshay. Dadkii qaba maagana 13 qofood uu ka dhaawacay. Inuusan fakayn markuu arkana asagaa isgowracaba, maashaasuu ku tagay. Markaas 10 sano ayaa Cumar uu haayaa xilka. 10kaas sano cadaaladdaas lagu jiray oo wanaaggaas uu ka shaqaynayay. Marka Cumar bin Khadaab taariikhdiisa waa dheerta, laakiin iyadoo kooban intaasaan ka qaadanayna. Waa 539 waay, 539 xadiid oo nabiga ka wariyay alayh salatu wasalaam. Hadii laysu aruuriyo intaasay noqonayaan. Can amiiri lmuuminiina waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, Xafse aabbaheed ahaa, Cumar ibn Khadaab ahaa, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi Sayd Cumar: "Samictu, waan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay: inama alacmaalu, inamaa wax kale ma ahane, alacmaalu acmaashii, binniyaati, niyadaha ayay ahaatay. Acmaashu niyadahay ahaatay. Camal kastoo saalix ahe wanaagahe la sameeyha niyo u baahanya, niyow kaa rabaa. Weliba niyadu waktigay leedahay. Marka salaadoo kale ama xajkaoo kale, xilliga lagaa rabo niyada xilliga bilowga waa cibaadada marka aa u dhaqaaqaysid, salaada markaa xiranayso ama xajka arrintiisa aa bilaabaysid, bilowga koobaadaa laga rabaa.
Amaa niyada soonka markay tahay, saqdi dhexa waa iska niyeysan kartaa. Maxaa yeele soonka waxaan la iswaafaji karin fajarka dhalashadiis iyo niyada laisma waafaji karo. Marka waxaa loo fasaxay in xataa habeenka laiska sii niyeysan karo. Niyadaas waa lagama maarmaan waay. Niyada wanaagsan waa laga amaal siinaya. Ilaahay wuxuu yihi wainamaa, nabigeena salawatullahi wasalaamu aleyh waxaan ka maqlay buu, inama alacmaalu binniyaat. Niyaadku waa jamac, jamcu niyatin waay, niyadahaasay ku sugnaatay buu. Wa inamaa likulli imri'in, wa inamaa wax kale ma ahane acmaashuyi, likulli imri'in qof la arka kulligii, maa nawaa wuxuu niyeystay uu leeyahay, wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Hadduu xumaan niyeysto, hadduu wanaag niyeysto, macnaa in niyadi laysku amaal marinayo ayaa meesha laga qaadanaya, oo niyadu ay khayr kuu noqon haddaa khayr niyeysantahay. Waxaa jira wax badanoo aad niyeysantahay laakiin aadan gaari karin, amba adigoo raba wixii ay wax kaa xanibeen, amba cuduraa ku xanibay, waa jiratay, hawl kalaa ku gashay, wixiina qalbiga waa ka rabta, waa lagu qoraa niyadaas wanaageeda. Wuxuu yihi sheekhi ahay Ibnu Rislaan, zubadka kitaabka ah, kitaabka ninka iska lahay waaye, wuxuu yihi marka uu niyada ka hadlayay: laakin idaa nawaa biaklihi alquwa, laakin idaa nawaa biaklihi alquma lisaalixi alacwaali likulli maa qad nawaahu. Wuxuu yihi qofku xataa hunguriga ou cunayo hadduu u niyeysto inuu ku xoogaabo ku cibaadaysto, ajraa u socaaho. Hurdada ou hurdayo hadduu is yiraa adigoo nishaada hadhow kac ee si fiican u cibaadayso, hadduu u seexanayo, intuu hurdaa cibaadaa u socoto, hurdadii cibaaday noqonay, cunidii cibaaday noqonay. Markaad socoto aad u socoto cilmi inaad soo barato, inaad sadaqa wax soo dhiibto, inaad wanaag soo samayso, niyadaas kugu jirta waa lagu qoraya, saantina waa lagu qoraya. Marka niyadu saasay cajiib u leedahay. Laakin idaa nawaa biaklihi alquwa lisaalixi alacmaali lahu maa qad nawaa, wuxuu niyeysta u leeyahay buu qofku niyadiisa waa loo qoraya. Marka likulli mri'in maa nawaa, qof la arka wuxuu niyeysta u leeyahay buu. Faman duulkii kaanad ay ahaatay hijratuhu haajiridiisu ilallah alle xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ay ahaatay buu. Macnaha ilallah wa rasuuli waxaa loola jeedaa ilaa ridaa illaahi wa rasuulihi waay, Ilaahay rasuulkiisa raaligelintoodii darteed qofkii u soo haajiray, fa hijratuhu haajiridiisu ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa raaligelintiisi raaligelintoodii bay noqotaa baa leeyahay, wixii uu u soo haajiray u noqonay. Waman duulkii kaanad hijratuhu haajiridiisa ay ahaydna lidunyaa adduunyo, adduunyadaasoo yusiibuhaa la asiiba, adduunyadaasoo yusiibuha ou asiibayo, adduunyo ou helaya darteed oo dan adduunyaha usoo haajiray, aw imra'atin amba haween usoo haajiray buu, haweentaasoo yankixuhaa ou nikaaxsanayo, fa hijratuhu haajiridiisii ilaa maa shay bay ahaataa haajara ilayhi uu usoo haajiray, ilaa maa shay bay ahaataa haajara uu usoo haajiray ilayhi maagaba. Wuxuu ihi macnaha haajiridda uu soo haajiray hadday adduunye ku saabsan tahay, adduunyada markuu sheegayo haweenta way soo gelay, maxaa si gaar ah haweenta loogu soo soocaya? Ilaa lidunyaa markii la yidhi haweenta waa ku jirtaa, si gaar aha aw imra'atin haddana ah haweentaas gaar loo soo sooca. Waxaa gaar loogu soo soocayaa xadiidka sababkiisabaa wuxuu ahayba haween xaggiisa ku yimid baa layidhi, sida laga wariyey Cabdullaahi bin Mascuud. Wuxuu yihi nin ayaa nagu dhex jiri jira buu, haweenuu rabay, haweenuu soo doonay, haweentaas magaceeda Umuqaysaa la dhihi jiray. Waa diidday, waxay tihi ilaa aa ka soo haajirto ee guursamay siday tiri, inaad soo haajirto maahane si kale kuu guursamaaye. Waa soo haajiray ninka, markaasuu qaato guursadaalay ninkiyaa. Marka waxay dhihi jireen muhaajir Umuqays, Umuqays ninka usoo haajirayaa leeyahy. Warkaasu markuu bataa nabigaan xadiidkan uu sheegay oo ruuxi uu usoo haajiray lama yaqaani, Ilaahay unbaa yaqaana, waa wax niyada ku saabsan. Haddaa saa sheegaysin ay tahay haweentaas iyo adduunya darteed ay ahaydna, waa sidaasoo adduunyadaasay noqonay. Wuxuu u soo haajiray Allaya rasuul raaligeli hadday ahaydna, waa sidii laga rabay, wax niyada ku saabsan waaye. Marka saasaa ninkaasi kusoo baxday arrintaasi, haweentaas darteed oo tiri ku guursan maayo ilaa aad soo haajirto, saasuu ku guursaalay. Marka saasaa haweenta magaceeda maha loo keenaya. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey imaam almuxadisiina, imaam almuxadisiin Muxadisiintii labadoodii imaamaa layidhi, imaamaa baa labaa laga wadaa. Imaam almuxadisiina, muxadisiinta labadoodii imaam, Abu Cabdullaahi, Cabdullaahi aabihii ou ahay mid Muxamed ibnu Ismaaciil ayaa la yidhaha magaciisa, Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Lmugiirata ibnu Bardisbah Albukhaariyu, Sheekh Bukhaari, Bukhaariyaa loo nisbeeyey, magaaladii uu ku noolaa jiray. Midka labaadna waa Abulxuseyna la yidhaha, Muslim ibnu Xujaaj, Muslim ibnu Lxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu. Ninkaas Muslim iyo Bukhaari labadoodii saxiix waay. Fii saxiixayhimaa, labadoodii saxiix dhexdooday ku wariyeen, alladayni labadii, humaa labadaasu asaxu lkutubi, kutubta kuwa uu ansaxsan ahaayeen, kutubta ayagaa ugu asaxsanaa, kutubtii almusanafati la sanifay. Marka Bukhaari iyo Muslim waaye labada kutuba kutubta ugu asaxsan waaye. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan waa wariyey, awalu saxiixihi ku wariyey. Saxiixiisa markuu qoray waa uu hormariyey, baabuniya ayaa uu hormariyey. Wuxuu weliba ku wariyey fii baab aliimaan, baabuliimaan uu ku wariyey, baabu maa jaaa ana alacmaala biniyati, maasuu ku wariyey, ana alacmaala biniyati alxasanaati walikulli imri'in maa nawaa. Wa mawaadicun ukhraa, meelo kalena waa ku wariyey fii saxiixi Muslimna. Kitaabka xadiidkan asiga Muslimna waa wariyey, wuxuu ku wariyey baab fi limaara, imaarada madaxtinimada markuu ka sheekeynayay ayuu ku wariyaalay. Madaxtinimada markuu ka sheekeynayay ayuu xadiidkan wariyey. Baabkuu ku wariyeyna wuxuu ahaa baabu qowluhu sala allahu alay wasalam inama alacmaalu biniyati, maasuu ku wariyey. Calaa kulli xaal, xadiidkan ahmiyada uu leeyahay ahmiyad weyn waay. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka markii la sheego waa in wax laga fahmo. Waxaa xadiidkan laga qaadaa in ay tahay niyadu diinta asalkeedii waay, shayga diinta islaamka uu ku wareegayo oo xala aan soo marnay, oo wuxuu ku sheegaya xala ee gogashuu kusoo sheegay meesha kaliyaho madaarulislaam ayaan sheegi doonaaba niyadaas waay. Abu Daawuud wuxuu leeyahay xadiidkan inama alacmaalu binniyaat nisfu lislaam waayo. Abu Daawuud saasuu yihahdaa, inama alacmaalu binniyaati xadiidkan ah waa islaamka barkiisa wey. Maxaa yeele islaamku wuxuu u qaybsamaa labo, daahir iyo baatin. Wax daahirka laga samayha iyo wax baatinka ku saabsan ayaa islaamka u qaybsamaa. Niyadu marka waa baatinkiyo, marka islaamkii bar qaadata uu yidhi. Culamo kaleetada Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaaficina waxay leeyihiin xadiidkan wuxuu soo gelayaa inama alacmaalu biniyaati ah thuluthu lcilmi, cilmiga saddex haddii loo dhigo meel kamida waa yidhi. Cilmiga haddii la qaybiyo oo meel qaada ahay dheheen. Maxaa yeele waxaa loo qaybaha cilmiga addoonka shaqadiisa waxay tahay carabka iyo xibnaha iyo qalbiga. Saddexdii meel ka midana waa yidhi oo waa qalbigii. Niyadu qalbiga ku jirtaa, waxuu carabka ka akriyo iyo wuxuu qalbiga ka niyeysto iyo wuxuu xibnaha ka qabto waay. Saddexdii meel ka mid ah qaatay xadiidkan. Marka waa thuluthulcilmi oo cilmiga saddex haddii loo dhigo meel ka mida ay dheheen Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed bin Xambal, saasay qabaan. Marka xadiidkan waxyaalaha oo ka fahmayna waxaa ka mid a niyada in la qurxiyo, gaar ahaan daalibulcilmiga. Markii kitaabka waxaa loogu soo hormariyey qofku markuu shaqo qabanayo, shaqadaasna wanaag uu ka rabo, inuu niyada wanaajiya laga rabo. Camalkaad qabanay waa inuu waxtar kuu noqdo. Kitaabaad akhrisanay maalan, ama walaxad kalead qaban rabtaa, ama xajaa u socotaa, ama zakaa dhiibe, waxbaa qabahe, waxaas aa qabanay ka hor niyadu inay kuu fiican taha laga raba. Waa in niyada la wanaajiyo si waxaas ay wax ku ool kugu noqdaan. Xadiidkan marka wuxuu nagu ilhaaminayaa camalka in la khaalis yeelo, in camalka la khaalis yeelo, cibaado Ilaahay khaalis waa inay noqotaa la rabo si thawaab looga helo oo wanaag looga helo. Marka niyadaas waqtigeeduna waa marka bilowga la joogo, cibaadada bilowgeeda la niyeysaha, markaasaa la niyeysan karaa. Amaa markii soonka la joogo, habeenka dhexdiisa waa iska niyeysan kartaa. Marka niyadu lagama maarmaan waa. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, alislaam waliimaan walixsaan. Wuxuu ku saabsan yahay iimaanka, islaamka iyo iimaanka iyo ixsaankan kala baranayna.
Waxaa la kala baraha islaamnima waxay tahay, iimaan wuxuu yahay, ixsaan wuxuu yahay. Saddex muhima waayo, saddexdaa waa saddex muhima. Can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu aydan, sida hore, sida xadiidka horeba uu u wariyey, waxaa haddana laga wariyey Cumar qaala inuu yihi Cumar: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun kuwa fadhiya aan nahay buu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa aan fadhino, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, macnaa waqti maalin kamida waay, maalin maalmaha kamida unbaa laga wadaa. Daata yowmin, maalin maalmaha kamida waqtigeeda aan fadhino, id waqtigaas dalaca calaynaa waxaa na soo daalacday rajulun, nin ayaa na soo daalacday, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay buu, dharkiisu aada u cad yahay, waa nadiif. Shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay adag tahay buu. Shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeeduna ou aada u daran yahay, tintiisuna aaday u madowdahay, dharkiisuna aada u cad yahay. Qofkaasu qof meel ka yimiday saas laguma yaqaano. Qof meel ka yimid waxaa lagu yaqaanaa in dharkiisu ay dugaafo taaran tahay, jirkiisa uusan hagaagsanayna lagu yaqaana. Marka saas ma ahayn, qof magaalada Madiine ka soo kacay camal oo gurigiisa ka soo baxay, nin saasaa noo yimid. Ninka waa arki doonaa, waa malakul Jibriil oo nin iska dhigay waayo. Mararka qaar nin waa iska soo shabihi jiray, Dixyatulkalbi nin la yidhaah oo asxaabigi, ninkaas u ekaaya, isu soo ekaysiin jiraa. Marka dalaca waxaa looga cabirayaa shanigiisaa la weyneynaya, macnaha ma sahlana. Waxaa waaye dalacada lama dhihin dakhala calaynaa, lama dhihin waa noo soo galaa, lama dhihin. Maxaa yeele maadaama malag uu yahay, malakul Jibriilna uu yahay, arrinkiisu uu weyn yahay, dalaca waxaa laga cabiraa qoraxda soo bixideeda. Qoraxdu markay soo bici ah waxaa la dalaca shamsu la yidhaha. Marka duluuca laga cabiraya in arrinkiisu oo weyn yahaa lagu tusaa. Rajulun waxaa loo tanwiininaya tafkiim, waa la weyneynaya, nin waayo, nin caadiya ma ahan, nin weyn waayo, ninkaasoo dharkiisu cadaantiisu ay daran tahay, tintiisa madowgeeduna ou daran yahay. Laa yuraa lagu arki maayo calayhi rajulka dushiisa atharu safari, safarkii raadkiisa lagu arki maayo. Safar raadkii maxaa lagu yaqiina? Bus iyo siigo iyo wasaq iyo dhibaato, qofka rafaada ka muuqanaya, kama muuqdo. Walaa yacrifu mana yaqaanaba wurho rajulka axadun axad oo mina annaga nagamida, axad annaga nagamidahoo yaqaana ma jiro. Minaadaas marka waxay u naqee baa la yidhi asxaabta waayo. Nabigu waa fahmay, laakiin asxaabta ma aqaanin, ayagu ma ogeyn. Marka minaadu asxaabtii ku dhacay. Laa yacrifu ma yaqaanuhu rajulka minaa annaga xaggeyn axadun axad oo minaa annaga nagamidahu ma aqaanin. Xataa jalasa, ilaa uu kasoo fadhiista buu yidhi. Ninki waa yimid ilaa uu kasoo fadhiisto ila nabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayh wasalam. Nabigu soo ag fadhiistay. Fa asnada waa tiiriyey rukbatayhi labadiisa jilib ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisi jilib agtiisu ku tiiriyey wey. Macnaha labadii jilibow soo dhoweeyey, inta labadii lugood soo laabtay oo wuxuu soo agdhigay iyagoo laaban nabiga hortiisa oo soo jilba jabsaday. Macnaha qaabka qofka mutacalimka ah inuu waxbarta raba uu fadhiisto waayo, macalinka hortiisa markuu joogo ardayga qaabka u fadhiisto waayo. Fa asnada waa tiiriyada, waxaa waaye wuxuu u soo dhoweeyey jilbihii nabiga, jilbihiisa usoo dhoweeyey, laakiin ma saarin, waa u soo dhoweeyey. Fa asnada waa tiiriyey rukbatayhi labadiisa jilib ilaa rukbatayhi, rukbatayhida dambo rajulkay u noqonay, rajulka labadiisi jilib, rukbatayhida horo waxay u noqonay rajulka labada rukbatay, min kuwa dambana ninkaa loo celinaya. Fa asnada waa tiiriyey rukbatayhi, ninku labadiisi jilib wuxuu u tiiriyey ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa jilib xaggooda u tiiriyey. Wa wadaca waa dejiyey kafayhi labadiisa gacmoodna calaa fakdayhi, labadiisa bowdo ayuu saaray baa leeyahy. Fakdayhi damiirkeedu asagay u noqon rajulka waayo. Macnaha labadii lugood markuu laabtay, labadii gacmoodna wuxuu dul saartay labada bowdo. Waa qof in wax la baro u diyaara camal waayo. Labadii lugood waa u laaban yihiin, gacmihiina lugahay u saaran yihiin, lugihii oo laaban. Wa qaala markaasuu wuxuu yihi ninkii: yaa Muxamadu, Muxamedow, akhbirnii ii waran, waxaad iiga warantaa can ilislaami, islaamka iiga waran, islaamku muxuu yahay?
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa ka jawaab, wuxuu alislaamu, islaamku, an tashhada, inaad qirtid waayabow, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allaahu, alla maahani, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullaahi, alla kii uu soo diray inuu yahay waa inaad qirtaa. Intaas hal xabbay ka dhiganta, kala hari maayaan. Shahaadatayna la yidhaah, laa ilaaha ila allaahu muxamedun rasuulullah, kalama haraan. Mid kaligeeda ku islaami maysid, hal xabbaa laga xisaabaya. Taas waa mid. Tan labaad waxaa waa yar, wa tuqiima salaata, salaada inaa oogtid waay. Oogitaankeedu waxaa waay salaadii inaa shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo sunanteedii aadan ka kala tegin. Wa tu'tiya zakaata, zakada inaad dhiibtid waaye, oo dadkii mudaystay zakada inaad siisid. Wa tasuuma ramadaana, ramadaanka inaad soontid waaye. Wa taxuja albeyta, beytka waa inaa xajisid wey, beytkana waa inaa xajisid. In istadacta, haddaad awoodida wey, sabiilan, jid, ilayhi, ila albeyti, beytka xaggiisa haddaa u awoodid. Haddaa jid u heli karta, waxaa loola jeedaa macnaha wax ku xijaaba haddaysan jirin. Sabiilkaas waxaa ka mid a xagga amniga, wax amniyahoo kacelaa haddaysan jirin, xagga maaliyaddana wax ku celiha aysan jirin, xagga caafimaadkana aad xaji karto, inaad xajisto waa leeyahay. Maalkina aad leedahay, waa inaad maal ka haysato, waa in amni ou jiraa, waa inaa awooddaa ku xaji laheedna aad leedahay. Sabiilantu intaasay iskula jirta. In istadacta, haddaa awoodid baa leeyahay, ilayhi, ila albeyti, sabiilan, jidkii aad ku tegi laheed haddaad awood ugu leedahay ood u awood. Intaas markuu isdaba dhigay, qaala ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, waa run sheegtay. Facajibnaa, waan la yaabnay, yidhi Cumar, lahu, rajulkii aan la yaabnay, yas'aluhu, walaxuu su'aalaya sida qofaan wax aqaanin oo wax su'aalaya, wa yusadiquhu, waana u rumaynaya sida qof taqaano uu leeyahay waa runta oo rumaa sheegta uu leeyahay. Su-aashuna waxay ka timaadaa aqoon la-aan, rumayntuna waxay ka timaadaa aqoon. Marka haddooba yaqaan, muxuu marka hore u su-aalayaa aa imaanay. Facajibnaa, waan la yaabnay, lahu, rajulkii aan la yaabnay, yas'aluhu, waa su-aalayaa sida qof aan waxba ogeyn, wa yusadiquhu, waana u rumaynaya sida qof ewel taqiino u rumaynaya. Taasaan kula yaabnay. Qaala haddana wuxuu yihi ninkii: fa akhbirnii, iiga waran, can aliimaani, iimaanka iiga warran ogo. Islaamka waa la fahmay, waxau noqday shahaadateynka iyo salaada la ogo iyo zakada iyo soonka iyo xajka u noqday. Intaas waa islaamnimadii waay. Iimaanka iiga warrama wey. Qaala wuxuu yiri nabigu calayh isalaatu wasalaam: an tu'mina, waa inaad rumaysaa, billaahi, ilaahi, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi, yoonkina inaad rumaysid waaye, yoonkii alaakhiri ee dambeeyey, yowm alqiyaama, yowm alaakhir waa yoon magacyo badan waaye. Yowm alaakhir waxaa loo leeyahay yoonkii yoon ugu dambeeya, maalmaha ugu dambeeya waa yoon ou habeen uusan ka dambaynin. Waxaa leeyahay qiyaamaha marka laga hadlayo maalin unbaa laga hadlaa, adduunyada marka laga hadlaana maalin iyo habeenba way iskula jiraan. Xagga qubuurtana habeen aa loo nisbeeyaa, inay habeen camal ay tahay. Qabriga qofka intuu ku jiro habeenay uga dhigan tahay, laakiin qiyaamo marka la tago waa yoon waaye, maalin, yowmu taqaabun, yowmu alxashri, yowmu alxisaab aa la leeyahay, maalin waaye. Marka adduunyada waxaa habeenya maalin looga dhigaya qofku inuu marna nasto, marna uu shaqaysto waay. Laakiin xagga shaqa maadaama aysan jirinin, maalin waay. Marka yoonkii alaakhiri ee dambeeyaa leeyahay inaad rumaysid way. Ilaahay inaad rumaysid inuu keligii waaxid yahay, makhluuqaadkan isagu uu abuuray inaad rumaysid way. Malaa'igta waa inaad rumaysaa inay addooman ilaahay ay yihiin. Dad caabudaa jira malaa'igta oo dhahay, dadku oo dhahahaa jira oo sida mushrikiintii waa gabdho ilaahay dhahay. Waxaasoo dhan xaaraam waay, waa shirkiyaad. Waa inay addooman ilaahay yihiin, waxna aysan cunin, waxna aysan cabin, aysanan dhalin, aysan guursanin. Addoomankaasu ilaahay marna ma caasiyaan, wax alla wixii la farana waa sameeyaan. Addooman saas inaa u rumaysidaa lagaa raba. Wa kutubihi, kutubtii inaad rumaysid waaye, Zabuur iyo Furqaan, Towreed iyo Injiil, kutubta ilaahay soo dejiyo afarta waa inaad rumaysaa. Suxufihiina waa la jiraan. Wa rusulihi waa inaad rumaysid rususha ilaahay soo diray, 313 lagu sheego inaad rumaysid waaye. Walyowmi, yoomkii waa inaad rumaysid, yoomkii alaakhiri ee dambeeyey, waa yowm alqiyaama waaye. Wa tuumina, waa inaad rumaysaa, bilqadari, qadarki, khayrihi, qadarka khayrkiisa iyo wa sharihi. Mar dhibaatou la imaanaa qadarku, Marna khayr uu la imaanaya. Waxaa la diidayaa inaad tidhaahid waxaas haddaan yeeli lahay waxaan iguma dhaceen, haddaan waxba la samay lahay waa badbaadi lahay. Waxaas lama ogola. Kelimatu low camala shaydaan ayuu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Kelimatu low, low haddaan saas yeeli lahay saasay noqo lahayd. Waa waxyaalaha shaydaanka oo ku tusaa waayo oo ku ziinaynayo. Waxaan wax qadaray waayo, waxaan qadarayn kuwa imaamaayaan. Saas inaa u rumaysaa lagaa rabaa. Bilqadari khayrihi wa sharihi labadaba rumeeyaa lagu. Intaas markuu isdaba dhigay nabiga caleyh isalaatu wasalaam, qaala ninkii wuxuu yihi sadaqta, waa run sheegtay, sida aada u sheegay waay. Qaala haddana ninka wuxuu yihi fa akhbirnii can alixsaani, ixsaanka iiga waran, ixsaan muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi nabigu caleyh isalaatu wasalaam, ixsaanku waxaa waaye an tacbud allaaha, ilaahay inaad caabudid, kaannaka taraahu, adigoo arkaayoo kale, adigoo arkaahoo kale u caabudo. Fain lam takun taraahu, haddaadan adigu arkaynin, fa inahu alle yaraaka, isagaa ku arkay. Meeshaan meesha aad iyo aad u baahan in aad iyo aad qalbiga loo geliyo waay. Markaad dukanay, markaa sadaqo dhiibahe, markaa xajinay, markaa soomi, acmaasha khayraadka ah oo dhan markaa samaynaysa, ama ma ahee markii macaasi ay kula soo deristo ee macaasida shaydaanka uu kugu ilhaaminayo inaad xusiisataa lagaa rabaa. Intaan waa meel aan la ilaabi karin waay, meel khatara waay. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka layidhi, adugu haddaadan arkayn asaa ku arkay. Hadal weyn waaye, hadal sahlan maa. Kaannaka markaad caabudeena oo salaadda isu taageena, isagoo ku hortaagan camal oo ujeedo aad salaadda u dukanay. Inaad salaada gasho haddana suuqa aad ka shaqayhe, eber waayo. Waxaad hortaagan tahay allihii weynaayo waay, waa allihii janno iyo naar iska lahaa, waa allihii adduunya aakhira abuuray waayo, waa allihii samaawaadka iyo ardada abuuray. Allahaasaa hortaagan tahay. Marka meel kale ha milicsan, meel kale ha ku fekerin. Marka hadalkan ah ilaahay waa inaad caabuddaa kaannaka taraahu, hadal weyn waayo, adigoo arkayoo kale u caabudaa lagu leeyahy. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu inaad arkaysid, fa inahu alla yaraaka, asagaa ku arkay. Qaala ninkii wuxuu ihi fa akhbirnii, iiga waran marka can isaacati, saacadda qiyaamo, saacadda qiyaamo iiga waran uu, macnaha goormay dhace waay oo qiyaamihii imaanaya. Qaala markaasuu nabigu yidhi mal mas'uulu, midka la su'aalayo, canhaa cani saacati laga su'aalayo, biaclama midka cilmi badan ma ahan, min asaa'ili ka su'aalayo. Wax iskuma dhaana wuri middaas ani adigu isaga midaan nahay buu. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Macnaha cilmiga ayadaas dadku waa su'aali jireen nabiga caleyh isalaatu wasalaam, waa ku su'aali doonaana waa la yidhi, laakiin inuusan waxba ka ogeyn waa sheegay. Qur-aankana saas ku dhah baa la yidhi, inamaa cilmuhaa cinda rabbi, alla agtiisay taallaa baa la yidhi aqoonteedu. Meeshan waxyaalo badanaa laga fahmaya. Wuxuu ihi mal mas'uulu canhaa, saacadda xaggeeda, canhada saacadda noqonaya, saacadda xaggeeda midka laga su'aalayo waa anige, biaclama midka cilmi badan maahana wuri man isaa'ili ka wax su'aalayo oo saa'ilka waxba iskuma dhaano. Maxaa laga qaadanayaa saacadda xataa malaa'igtu inaysan ogeyn, rususha aysan ogeyn, ummadda kalena iskaba dhaafo. Ilaa waxa wax su'aalaya waa malakul Jibriil, waxa la su'aalaana Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ani adigu isaga midaan nahay. Intaas markuu yidhi wuxuu ihi fa akhbirnii, iiga waran, can amaaraatihaa, saacadda calaamaadkeeda iiga warran uu yidhi. Amaaraad hamsada haddii la kordhigo calaamaad waayo, haddii hamsada lahoos dhigo imaaraad la yidhaahna waa madaxtinimo, imaara madaxtinimadaa la yidhaha, wilaayaadka, amaarana calaamaadka waay. Fa akhbirnii, iiga warran, can amaaraatiha, saacadda calaamaadkeeda iiga warran. Macnaa inay imaan rabto saacadda ay soo dhowdahay maxaa lagu garan karaa waay. Ayadii xilligii ay dhaci haddaadan aqoonin, maxaan ku garan karaa in saacadda xilligeeda uu soo dhow yahay waay. Waa hadal muhima waay. Marka tii hore ma aqaanu yidhi, tan walaxuu ka sheegaya. Qaala markaasuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, an talida alammatu, addoontu waa inay dhasho, rabbatahaa, sayidadeeda, sayidadeeda. Macnaha addoontii waa inay dhasho. Macno badanoo ilaa toddoba macnaa lagu fasira. Macnaha ugu sahlan loona badan yahay waxaa waaye addoonta oo qof kastoo haweenaha waxay dhale, cunuga ay dhale waxuu noqonaya cunug caasiya, caasi waalideynkaa badanaya. Markaasuu waalidku wuxuu ula dhaqmayaa sida addoomanka camal, waalidkii la adeejiha oo waalidkii la xakuma oo lagu soo halnaqa oo la canaanaha.
Markaasaa waxaad u qabtaaba in waalidka addooman uu u yahay, qofkaana uu cunuguna uu sayidka yahay camala noqon. Marka xilligaas la gaaro, akhlaaqda xumaane, iimaanka daciifaya, waa aakhiru zamaanka waay. Xilligaasba haddaa aragto, saacadda calaamaadkeedaa soo dhowaay, calaamaadka qiyaamadii soo dhow. An talida alammatu, addoontu waa inay dhashaaba wey, rabbatahaa, sayidadeeda, macnaa qofka xakumaya ayada inay dhasho waay. Waa in ayada cunugeeda kusoo noqdo. Addoontana mugaas waxay noqonaya qof kastee haweena aan ka dhigayna. Rabbatahaa, sayidadeedina, macnaha sida addoonku ay sayidka, waxaa la yidhaha qofka sayidkiisa, sayidka camal ay qofka u xakumaya, cunuga aa sayid aa dhigaya, sayidoo iska dhigaya. Markaasuu waalidka wax u xakumaa sida addooman camal. Taas waa mid. Calaamada labaad, wa an taraa, waa inaa aragtida wey, alxufaata, kuwii cagalay jiray oo kobaha aan lahayn. Macnaa markay adduunyada joogeen waa dad waxay ahaayeen baadiyahoo kale, dad cagaleeyaa jiray oon xataa kobaha awoodu lahayn inay qaataan. Alcuraata ee qaaqawnaay. Qawnaashada macnaha waa diiran yihiin lagama wado, macnaha dhar aan waxba ahaynay haystaan oon kafay karin waay. Dadkii sidaas ahaa qaaqawnaa jiray. Wa an tara, waa inaa aragtaba wey, alxufaata, kuwii kobaha la ahaa oon koba lahayn oo kobaha aan qaada jirin, alcuraata ee qaaqawnay oo dhar aan waxba ahayn haysa jiray, alcaalata, fuqarada ahaa, fuqarana waa waxba ma haysa jirin, ricaa'a shaa'i, erga ilaali jiray, ergay ilaasho jireen, baadiyaha erg ku ilaasho jireen, ayagoon koba lahayn, ayagoo aradan ay meelahaas oo cagalaynaya ay joogi jireen. Kuwii noocaas ahaa waa inaa aragtid yatadaawaluuna, inay dhirirtamayaan, filbunyaani, dhismaha ay ku dhirirtamayaan. Dhismahay ku dhirirtamayaan macnaheedu waxaa waaye waxay isugu faanayaan guryaha dabaqyada, anaa kaa dheer iyo anaa kaa dheer. Ninka dariska hadduu xoogaa ka dheeraado hal dabaq, asna kiyo uu saaraa mid kale. Xilligaas waxaa macnaha imaanaya dadka fuqarada ahay ewel markii hore ayaa maalka ku wareegaa waay, madaxtinimadina ku wareegay. Dadkii horena xoogaa hoosay aadeen. Xilli isbeddelkaas haddaa aragtaba wey, saacadda qiyaamaha soo dhow leeyahy, calaamaadka lagu garan karo waay. Uma bacdigeed indalaqa, ninkii waa tegey baa leeyahy. Ninkii sidaas ahay oo yimido su-aalaha wata waa tegey. Sayid Cumaraa warka watee wuxuu yihi: falabista, waan nagaanay, maliyan zaban, zabanaan nagaanay, macnaha zabanan muddaan joognay. Muddadaas waxay ahadaa la yidhaha 3 maalmood aa ka soo wareegtaa la yidhi. 3 maalmood ka bacdi, uma bacdigeed qaala nabigu wuxuu yihi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma og tahay, man isaa'ilu, midka wax su-aalaha reerka u ahay ma taqaanaabo? Maalin dhaweed ninka wax su-aalaha keenaya reerka ma taqaanaa? Qulta, waxaan idhi ba uri: Allahu wa rasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Qaala nabigu wuxuu ihi: fa inahu kaasu Jibriilu, Jibriil u ahayo. Ninkaad arkaysay oo dharka cadcad wato, timaha madoobaa, Jibriilow ahayo. Yucallimukum, waa idin baray, ataakum, waa idin yimid bow, yucallimukum, inuu idin baro, diinakum, diinkiina. Amba ataakum, waa idin yimid, yucallimukum, xaal ou idin barayo, diinakum, diinkiina ou idin barayo. Inaas hadalkaas ou sheegayo, su-aalahaas in mahaas ay ka qaataan, su-aalaha la isweydiinaya iyo jawaabaha ay fahmaan asxaabtu ee cilmiyahaan ay u qaataan, saasaa loogu talagalay. Xadiidkaas Muslimaa weriyey, xadiidkaas Muslimaa weriyey. Xadiidkan waa xadiid aada u muhima waay, xadiid aada u muhima. Wuxuu kulminayaa waxyaalo fara badan oo wanaaga oo shareecadii oo dhan ay ku dhex jirto. Amba adoogow la socdaa la yidhaha, waa ka soo horreeyena waa la yidhaha. Axaadiista nabiga uu ka wariyey xalana waa soo sheegnay, waa 2730 waay. 2730 xadiis ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid yahay ragga axaadiista badan oo aada uga wariy ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: samictu, waxaan maqla buu uri, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal ou rasuulku leeyahaan maqla buu yiri: bunya alislaamu, islaamku waa la dhisay, calaa khamsin, shan dusheedaa lagu dhisay, shan walxaataa lagu dul dhisay waay. Shan walxaato macnaha shan tiir waay. Shantaas tiirow ku dhisan yahay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llaahi waa mid, wa iqaami asalaati, salaadii oogiddeedina waa midda labaad waay, wa iitaa'i zakaati, zakadii dhiibiddeedii, wa xaji lbeyti, beytka xajintiisii, wa sawmi Ramadaan, Bisha Ramadaan soonkeedii. Shantaasaa lagu dhisay macnaa shan tiir ah celiheed waa islaamku. Xadiidkaas Muslim iyo Bukhaariba waa wariyey. Xadiidkan Bukhaari wuxuu ku soo saaray baabuliimaan ayuu ku soo saaray baa leeyahy. Muslimna sidoo kale baabuliimaan uu ku soo saaray oo ah baabu arkaan alislaam markuu dhahay iyo wa dacaa'imihi alcidaami mahaasuu ku soo saaray asaguna. Xadiidkana waa unkii hadda aan soo marnay waay, xadiidkii la soo celiyey. Macnaha shantan in islaamku ku dhisan yahay oo shan tiir ay yihiin, shantaas tiirna aysan kala dhacaynin. Haddaa maalan qofka uu qaar la yimaado qaarna uusan la imaanin, maxaa qofkaas maxaa lagu xisaabi karaa? In la ogaado waay. Maalan qofki waxna waa la yimid, horta haddoo wada inkira shantan waa gaal, haddoo wada inkira gaal waay, hadduu qaar ka mida inkirina gaal waay. Laakiin hadduu qaar ka mida uga tago wehsi asagoo jeceloon inkiraynin, muxuu noqonaya? Maalan qofkii islaamku waa fiican yahi uu leeyahay, sakadii waa bixiyaa, waa soomaa, laakiin salaadima dukado. Arrintaas maxaa qofkaas la dheh keena? Culammadu say u badan yihiin waxaa la yidhaha faasiq waa qofkaas, waa faasiq. Maxaa yeele islaam maahan haddii la yidhaah ee hadda ha soo islaam, muxuu ku soo islaamaya? Kelimatu tawxiid sooma haddauba qiraaba, tawxiidku hadda qiraya. Marka culammadu say u badan yihiin waxaa ninkaasoo islaam waay, laakiin faasiq waay. Ilaa wixii uu ku soo islaami lahay haddii la yidhaha waa gaal, iyadoo haddana akrinaya laa ilaaha ila Allah buu leeyahy. Marka qofkii ka taga waa gaal, qofkii qaar inkira qaarna ka tagana waa sidoo kale gaal, ijmaac culammada. Laakiin qofku hadduu wehso uga tago inuu faasiq yahay, waa faasiqaa leeyahy. Xadiidkaas markaa xadiidkaas saasaa laga qaadanaya. Marka shucbul iimaan uu kamid yahay shantaas ulxaato in lagu dadaalo inaysan kala harin oo lagu intifaaca la rabo. Waa caqiido iyo camal isla socda waay, caqiidada iyo camalkuna kala hari maayaan. Xadiidka afaraad, alxadiid araabic waay, adwaaru khalqi alinsaani wa khaatimatuhu. Waxaa laga uu ka hadlaya xadiidkan ku saabsan yahay maraaxisha uu maraya insaanku, marxaladaha uu marayo iyo khaatimada u dambaysa. Insaanka maraaxilou maraya, marxalo marxalo. Marka la abuurayo caloosha hooyada marxaladou ku maraa, 40, 40, 40, 3 40 uu maraya. Marka afartamayaashaas uu marayo marxalad kastaba siyuu u yaallaa. Marka dambena khaatimihiisay noqon doonaana naloo sheegaya. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdillaahi bni Mascuud asaguna wuxuu ka mid yahay muhaajiriintii ugu horreeyey uu ka mid yahay, dadka islaamnimada ugu horreeyena waa ka mid. Wuxuu ahaa ninkii lixaad oo islaamo u ahaa, ayadoo shan kaliyo ay ka horeyso oo asagu lix ku noqdaa la yidhaha islaamnimada xaggeeda, ninkii lixaad u ahaa yaa la yidhaha. Axaadiista nabiga uu ka wariyana waa 848, 848 xadiisuu nabiga ka wariyaa la yidhaha. Cabdullaahi bin Mascuud nin aada u cajiib uu ahaa, xilfiyow la ahaa nimankan reer Bani Zuhri, nimankaasuu la bahoobay oo ka tirsanaa. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo sheekeeyey buu. Walxaal huwa rasuulku uu yahay assaadiqu, mid run sheegaya, almasduuqu, loola rumaynayo. Rasuulka waa run wuxuu ku hadlayo, waana loo rumeeyaa, waxuu sheego wax beena maaha. Muxuu yihi nabigu? Wuxuu noo sheekeeyey: ina axadakum, adinka axadkiin, yujmacu, waa la kulmiyaa, khalquhu, abuuristiisa, fii badni ummihi, fii mujaawari badni ummihi, hooyada caloosheeda midka la dersay dhexdiisaa lagu kulmiyaa waay. Fii mujaawari badni ummihi, waxay caloosha iyo rixmku waa kala labo. Rixmku caloosho kusii dhex jiraa. Meesha uu abuuristaanka qofka lagu kulminayo rixmka waa caloosha maaha. Caloosha waa maha raashinku ku dhacayo waay. Marka caloosha meel kamidahoo gaar xigta oo rixmka la yidhahdo mahaas waa cunuga uu ku jira waay. Marka caloosho darsi la yahay. Fii mujaawari badni ummihi, hooyada caloosheeda midka la darsay dhexdiisaa lagu kulmiyaa, 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, xaal uu yahay dhibac maniya, asigoo dhibac maniya ah ou 40 maalmood mahaas ku jiraa baa lihi. Uma bacdigeed yakuunu, wuxuu ahaanayaa, calaqatan, gobol xinjiraho dhiigaho. Calaqada dhiigga adadagaa la yidhaha, dhiigga adadag waay. Calaqatan, gobol xinjiraho noqonaya, mithla daalika, arbaciinkaasoo kale, 40 kaleetood. 40-kii hore wuxuu ahaa marxalad laga soo gudbay waayo. Marxaladda labaadoo gelayo Waa 40 habeen, waana dhiig adadaguu noqonaya. Dhibacdii maniyaheed waxay isu bedeshay gobol dhiigahoo adadag isu bedeshay oo raximka ku dhegan. Waa 40 kale wey. Uma bacdigeed yakuunu haddana wuxuu ahaanaya mudqatan, cad hilibahuu ahaanaya, cad hiliba, mila daalika 40 kaas oo kale. Waa 40 kale. Saddex 40 waay. Saddex 40 waa meeqo? Waa 120 habeen waay. 120 kaas habeen waa marka hooyadu ay walaca iyo ay taho cunuga nafta lagu afuufayo way. Naftaa lagu markaasa ruuxa lagu afuufaa. Uma bacdigeed yursalu waa la diraa ilayhi mudqadii almalaku, malagaa loo diraa. Fayanfuku wuxuu ku afuufayaa fiihi mudqada aruuxa, ruuxuu ku afuufaya. Wa yu'maru waa la amraa malagaas biarbaci kelimaatin, afar kelimad aa la faraya. Malaga waa la fara maahan, asagu khiyaar ma leh. Bikatbi risqihi, risqigiisa addoonkaas qoridiisaa la farayaa. Risqigiisa qoraa la leeyahay. Risqigiisu muxuu noqon doonaa? Ma ciriiriu noqon doonaa mase waasacuu noqon doonaa? Ma xaraamu quudo doona mase xalaalow quudo doonaa? Wa ajalihi, ajalkiisa qoridiisana waa la faraa. Cimrigiisa in maseu noqon doonaa? Ma weynaanaya? Hadduu weynaado nafteeda meeqa sano ku dhiman doonaa? Mase waa saqiiraya? Ajalkaa la qoraya. Wa camalihi, camalkiisa qoridiisana waa la faraa. Camalka uu samayn doono muxuu noqon doonaa waay. Camalka markaasaa la qoray. Wallaahu yaclamu wamaa tacmaluuna. Marka camalkaas waa la qoraya. Waxaa kaloo la qoraa wa shaqiyun, mid ahlu naara inuu yahay, aw saciidun, mid liibaanay oo ahlu jannaa inuu yahay. Labadaana midaa laga qoraya. Hadduu shaqi yaho ahlu naar yahana waa la qoraa, hadduu saciid yaho ahlu janno yahana waa la qoraya. Marka afarta walxaato waa meeqo? Waa risqiga iyo ajalka iyo camalka iyo labadaanoo mid laga qorayo. Afartaas afartaba habeenkaas ruuxa lagu afuufayo aa la qorahaa le. Waa wax lasii diyaariyey. Marka qofkii fawallaahi baan ku dhaartay wuri nabigu calayh isalaatu wasalaam, dhaaru ku daro, wuxuu yiri fawallaahi baan ku dhaartay, alladii allihii ayaan ku dhaaranaya, laa ilaaha ilaah uusan ahaanin hayruhu asiga hayrkiisa, ina axadakum adinka axadkiin la yacmalu waa camal samaynaya, waa camal falaya, bicamali ahli ljannati, ahlu jannaha camalkoodu camal falaya, xataa maa yakuuna ilaa uusan ka ahaaninba wuri baynahu axadka iyo wa baynahaa jannada inta ka dhexaysa ilaa diraacun dhudhun maahani. Baynahu damiirka axadka u celi, wa baynahaana jannada loo celiyaa. Baynahu axadka iyo wa baynahaa jannada, axadka iyo jannada inta ka dhexaysa ilaa aysan ka ahaanin ilaa diraacun dhudhun maahan, wax kale aysan ka ahaanin. Oo macnaha la yidhah war qofkan camalfal badana oo wanaag badana, ninkan jannadii wax kale waxba kama xigaan baa la yidhaha. Jannadii dhudhun kaliyahaa ka xiga inta laga yidhahdo, sow camalka fiican u samaynayo iyo sow u dadaalayo markii la fiiriyo waa wixii dadka u muuqanaya wa. Fa yasbiqu waxaa ka dhaqaya calayhi asiga alkitaabu qoraalkii la qoray habeenkii ruuxa lagu afuufayay, qoraalkaasaa ka dhaqa ahaa ley. Macnaa qoraalkia xukunkiisa noqonaya, ilaa bergaas horaa wixii la qoraa ahaanayo. Fa yacmalu markaas wuxuu camal samayn doonaa markuu dhibo tegay waay. Fa yacmalu wuxuu camal falaya waa khaatimadii bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkooda uu samayna ahaa ley. Fayadkhuluhaa markaasuu naarta gelaya, naartii u gelaya. Marka khaatimadii ahallaabo. Marka waxaa la isweydiiyaa camal fara badan uu sameynaya qofkaan oo camal saalixa dadka ula muuqanaya, oo waata laleeyahay qofkaas jannadii asiga waxaa la dhihi karaa waxaan dhudhun ahayn kama xigaan, hal dhudhunaaba ka xigaba jannadii. Camalkaas intuu aadaya ma waan loo xisaabaya? Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina aamanuu wacamiluu inaa laa nudiicu ajra man axsana camalan, inaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Qofka camalkiisa wanaajiya ma dayacayna annagu, ilaahay ballanqaadkiisaa waay. Marka ninkan camalkii fiicnaa hadduu gadaal ka xumaaday, camalkii tii intii uu soo sameynaya fiicnay aawo.
Waxaa la yidhi camalka muuqaalkiisa dadka la fiicnaayo ma fiicnaynayo, niyadiisaa fiicnay walaxa u qarsoonay, laakiin dadka soo ugu muuqday camal saalix uu ahaa. Camalka haddii la fiiriyo camal saalixa camal uu ahay, laakiin asal ahaan ma fiicnayn camalkiisa. Marka saasaa lagu daaweeyaa ee camalka
Ilaahay ma dayacayo, asaana ballan qaadaa leeyahay, isagaa ballan qaaday. Kaas waa khaatumi, saasay u hallaabeen.
Taasi waa mid. Midka labaad, wa ina axadakum, adinka axadkiin, la yacmalu, wuxuu camal falayaa, bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkiisuu samaynaya. Wuxuu samaynayaa camalkii naarta lagu geli lahaa, xataa maa yakuuna, ilaa uusan ka ahaanin, baynahu axadka iyo wa baynahaa naarta inta ka dhexaysa, ilaa diraacun, dhudhun maahaba kale aysan ka ahaan. Fayasbiqu, waxaa ka dhaqaya, calayhi asiga, alkitaabu, qoraalkii waagi lagu habeenkii la qorayay ruuxa lagu afuufayay, qoraalkaasaa dhaqaya, qoraalkaasaa xoogaya waay. Fayacmalu, markaasu waxuu samaynaya marka khaatumihii la joogo, bicamali ahli ljannati, ahlu jannaha camalkooda uu sameeyaa. Fayadkhuluha, waana gelahalay, saasuu jannada ku galaa oo khaatumaha u fiicnaanaya. Marka camalka hore oo u sameeyey waa ka tooba keenaya, khaatumihiyaa fiicnaaday, kaasuu saasuu ku hagaagaya. Marka meesha waxaan ka qaadanay alacmaalu bilkhawaatimi, arrintu inay khaatumaha ay tahay. Khaatumaha Allaha noo soo biyo. Arrintu khaatumada waay. Haddii khaatumada hallaabada waxba kuuma hagaagsan, haddii khaatumada ay kuu fiicnaadaanna waa sida Ilaahay laga baryo. Marka taas xadiidku marka wuxuu nagu hanuuninaa maraaxishaasaa la maray. Waxa marka xaaraan ha ku raadinina lagu leeyahay, wax la qoray waaga caloosha aa ku jirtay ee adiga lagu abuurayo, wala xilligaas la qoro waayo waxa hadda aada cunaysa. Marka xaaraan ha ku raadin, waaba qoran yihiinba, bergaasaa la qoray adiga ruuxa lagu abuuray. Meesha waxaan ka qaadanaynaa marka waxyaalo badana ku saabsan. Waxyaalaha aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah ruuxa maadaama la afuufayo 120 habeen, cunugu markii nudfada uu joogo naftaa lagu afuufaalay. Marka waxaa laysku waafaqsan yahay cunuga in daawo lagu soo rido oo bannaanka la keeno inay xaaraam tahay. Marka ruuxa lagu afuufo kabacdi in la cawo daawo lagu dilayo cunuga la cuno ee lagu soo tuurayo, waxaa la yidhaha isqaaduljaniina la yidhaha, waa xaaraam. Waxaa kaloo xaaraama laysku haystaa, laakiin sida raajixa xaaraama, haddaan xataa ruuxa lagu afuufin ee suurad ahaan uu suuradaysan yahay, insaan ahaan uu suuradaysan yahana xaaraam waa, lama soo ridi karo. Waida almaw'uudatu su'ilat ay soo gelayaan, gabartii nolosha lagu duugay waa tii la yidhi waa la isweydii doonaa, kana waa la isweydiinaya, naf la dilay waayo. Lambarkii labaad wuxuu ka gelayaa kabaa'irta, waxaa ka horeeya kaliya gaalnimada. Gaalnimada lambarkii ku xigay waa naf la dilay waay. Marka haweenka ilmahay soo ridaan la yidhaha, arrintaas inay ku baraarugaan waay, in ilmaha la soo rido xaaraan waay. Haddii cunuga ou manida kaba tago, 40-ka hore hadduu dhaafo, mudqo uu noqdo, wixii ka dambeeya lama soo ridi karo, daawana lama isticmaali karo cunuga. Marka haddii uu soo dhaco oo mulqadaas maalan cunuga ma lagu dukanayaa? Maalan dhicisaa yimid oo cunuga bannaanka u yimid, dhiciskaas hadduu nolol ku soo baxay oo isagoo nool bannaanka yimid, sida qof weynaa loola dhaqma ahaa leeyahy. Laakiin hadduu meyd asoo ah ku soo baxay, intaan salaad ahaynaa lagu samay karaa, lagu dukamaa, laakiin waa la astura, waa la karfinaha, waana la duugaya, waa la duugaya. Marka waxyaalaha ugu daran waxaa waaye nafta la goynayo oo daawada la cabayo oo hadda aada u soo badatay. Marka intaas laga digtoonaado, dadka looga digo, waa shay xaaraama waaye, waa naf la goynayo. Culammada intooda badanna way isku waafaqsan yihiin. Macnaha midkaan nafta lagu afuufo maba laysku khilaafsanee, midka kalaa qaar dheheen waa qaar yidhi, laakiin waa laga badan yahay inay xaaraamtaa loo badan yahay, lama soo ridi karo ilmahaas. Marka arrintaas waxaan ka qaadanaynaa inay arrintaasoo dhamaa ku sugan acmaashu inay khaatumaha u suubantaana waa laga qaadanayaa, oo la yidhaha inama alacmaalu bilkhawaatim, xadiida ahayba acmaashu waxaa laga fiiriyaa khaatumaha dambe, qofkaas khaatumaha dambe saw noqon doono aa la fiiriyaa. Marka khaatimatu suu maxaa sabab aha layidhi in khaatumuhu xumaadaan? Ilaa waxaan soo aragnay qof soo u wanaagsanay markii uu aakhiradii la gaaray, ugu dambaystii la gaaray, isbedelay. Maxaa u sabab ahaa layahay? Qofkaasu camal xuna u qarsoonaa jiraa layidhi, wanaaggiisa dadka u muuqday maahane xumaana u qarsooneed. Xumaantii u qarsooneed darteed oo baadninka ugu jirtay oo isla bedelaya markuu khaatumihii la gaaro. Ilaahay aan ka magan galna taasna, Ilahay naga badbaadiyo. Marka camalkana ha lagu dadaalo in la qurxiyo, niyada Ilaahay in la siiyo, in xumaan aan la qarsanin oo waxa kugu jira ay bannaanka yaallaan wanaag aa lagaa rabaa, wax xumaanahun aysan ku qarsoonin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.